2-dii bishan Mey, xilli subaxa, militariga Israa'iil ayaa duqeymo cirkaha ku qaaday caasimadda Suuriya, Dimashq, waxayna si gaara diyaaradaha Israa'iil gantaalo ku garaaceen meel u dhow qasriga madaxtooyada Suuriya oo ah xafiiska madaxweynaha cusub Suuriya, Axmed Al-Sharac. Weeraradaas kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka difaaca gumaystaha Israa'iil, wuxuuna sheegay in duqeymaha weerarada ay ku qaadeen agagaarka qasriga madaxtooyada Suuriya uu ahaa mid xambaarsan fariimo iyo digniino culus, kuwaasoo ku socda dowladda cusub ee Suuriya. Wasiirka difaaca gumaystaha ayaa intaas ku daray inaysan marnaba Israa'iil ogolaan doonin in la dhibaateeyo dadka Duruusta ah. Weeraradan uu gumaystaha Israa'iil ku qaaday Suuriya waa tallaabooyinkii ugu horreeyey ee xagjirnimo oo ay qaadaan kana dhan ah Suuriyada cusub tanii markii la afgembiyey nidaamkii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Si kastaba, weerarkan uu 2-dii bishan gumaystaha ku qaaday caasimadda Dimashq waa fariin hanjabaad ah oo si dadban loogu dirayey madaxweynaha cusub Suuriya, Axmed al Sharac, taasoo macno ahaan noqonayso inaysan jirin qad cas oo Israa'iil ka hor istaagi kara inay faragelin xoog leh ku samayso maamulka cusub ee Suuriya. Gumaystaha Israa'iil keliya ujeedkiisa ma aha inuu kala fogeeyo kooxda Duruusta ee laga tira badan yahay iyo dowladda cusub ee Siiriya, balse Israa'iil waxay dhaliilsan tahay oo ay ka soo horjeedaa guud ahaan maamulka cusub ee Siiriya. Waxay sidoo kale Israa'iil caqabad u aragtaa joogitaanka dowladda Turkiga ee Siiriya, maadaama Turkiga uu yahay xilligan hadda ah saaxiibka ugu weyn oo ay haysato dowladda cusub ee Siiriya, kaasoo xitaa qayb weyn ku lahaa ridistii maamulkii Asad. Turkigu wuxuu si buuxda u taageerayaa dowladda cusub ee Suuriya, isagoo u arka helidda Suuriya midaysan awood leh mid waxtar u leh siyaasaddiisa arrimaha dibadda ee ku aadan helidda xulufo saaxiibo wax badan ay ka dhexeeyaan. Siday ahaataba, gumaystaha Israa'iil waxa uu ka soo horjeedaa dowlad kastoo ka shaqaynaysa inay hirgasho dhisanto maamul awood leh oo ay yeelato Suuriya. Taas beddelkeedana gumaystaha Israa'iil wuxuu doonayaa Suuriya daciif ah, kala qaybsan, misena uu maamulan karo, waana midda uu Turkigu ka diidan yahay gumaystaha. Sida khubarada arrimaha militariga wax ka yaqaana qabaan, weerarkii Israa'iil ku qaaday 2-dii bishan Mey Suuriya wuxuu hordhac u yahay dhaqdhaqaaq uu gumaystuhu ku doonayo weeqidda xukunka cusub ee madaxweyne Axmed Al-Sharac, sida ay qabaan khubaradaasi. Dhinaca kale, weerarkan Israa'iil ku qaaday horaantii bishan dalka Siiriya ma ahayn weerar caadi ah oo la fududaysan karo, bal wuxuu ahaa fariin lagu tijaabinayay xukunka cusub ee madaxweyne Al-Sharac iyo siduu uga falcelin karo. Waxay isku dayeysaa Israa'iil in marka hore ay samaysato koox ay sidii hubka oo kale u adeegsato, kana soo horjeeda nidaamka cusub ee Axmed Al-Sharac. Suurtagalnimada arrintaasi inay dhici karto waxaa caddaynaya hadalka ka soo baxay wasiirka difaaca Israa'iil kadib weerarkii 2-dii bishan ku qaadeen xindaabka qasriga madaxtooyada Siiriya. Wuxuu wasiirkaasi sheegay in weeraradaasi ujeedka ka dambeeya uu ahaa kadib markii fariin cabashaha uga timid kooxda Duruusta oo ah koox laga tira badan yahay. Kooxdan maadaama ay diidan tahay nidaamka cusub ee Axmed Asharac, inkastoo caddeemo muuqda oo ku aadan kooxdan inay ku xidhan tahay Israa'iil aysan jirin, haddana waxaa la qiyaasi karaa, loo malayn karaa inuu jiro heshiisyo hoose oo ay wada gaareen kooxda Duruusta iyo Israa'iil. Haddii Israa'iil ku guulaysato inay burburiso maamulka cusub ee Siiriya, Turkiga ayaa dareemi doonaa halisyo dhinacyo kala duwan kaga yimaada, maadaama Turkigu uu Siiriya ka leeyahay dana fara badan. Haddii Israa'iil ku guulaysato in Suuriya noqoto dal burburay oo dagaal ka dhex qarxo dowladda iyo kooxaha diidan, Siiriyana isku beddesho dal aan amni ahayn, wuxuu Turkigu dareemi doonaa halisyo ay ugu weyn tahay amniga dhinacyada xuduudaha uu la wadaago Siiriya. Israa'iil waxay xiriir dhow la leedahay kooxaha Kurdiyiinta ee Siiriya. Haddii nidaamka cusub Siiriya wiiqdo, waxaa suuragal ah in maamul u gaar ah loo ogolaado Kurdiyiinta. Tani ayaana jab iyo dharbaaxo ku noqon karta dowladda Turkiga, kaasoo diidan Kurdiyiin awood leh. Israa'iil waxay dhowr jeer sheegtay inaysan marnaba ogoleen in dowladda Turkiga gudaha Suuriya ka samaysato saldhigyo ciidan oo joogto ah, halka taas cagsigeeda Turkiga uu doonayo inuu saldhigyo ciidan ka hirgeliyo gobollo kala duwan oo ka mid ah dalka Suuriya. Si kastaba, Israa'iil oo welwel ka qabta maamulka cusub ee Suuriya iyo dhaqdhaqaaqyada Turkiga ee Siiriya waxay ciidamo badan geysay buuraha Golan, iyadoo ciidamadii hore ee buuraha Golan kusii kordhisay kuwa kale. Gumaystaha Israa'iil kadib duqaymaha uu la beegsaday nawaaxiga qasriga madaxtooyada Suuriya 2-dii bishan Mey, maalin kadib mar kale waxay qaadeen in ka badan 20 weerar, kuwaasoo ay ku beegsadeen saldhigyo ciidan iyo baqaaro hub oo ku yaala dalka Suuriya. Weerarada ay Israa'iil ku qaaday Siiriya sanadkan 2025-ka wuxuu ahaa kuwo aad u xooggan oo isdabajoog ah. Israa'iil weligeeda dhaqan way u lahayd inay weerarto Suuriya, xitaa markuu xukunka ku fadhiyey Bashaar al Asad, madaxweynihii hore Suuriya. Laakiin xilliyadii uu awoodda dalkaas gacanta ugu jiray reer Asad, weeraradii Israa'iil ku qaaday Siiriya wuxuu ahaa mid kooban, kala fog oo wakhtiyo badan u dhexeeya, iyadoo beegsan jirtay, duqayn jirtay saldhigyada iyo goobaha joogtada rasmiga ku lahaayeen saraakiisha iyo madaxda dowladda Iiraan ee ku sugnaa dalka Siiriya, kuwaasoo xilliyadaas u joogay inay kursiga ku ilaaliyaan Bashaar al Asad. Si kastaba, maadaama xilliyadaas weerarada Israa'iil ee Siiriya uu ahaa Mid waqtiyo badan u dhexeeya sida aan sheegay. Haddana tan iyo markii meesha uu ka baxay xukunkii aadka u dheeraa ee Bashaar al Asad, maamulka Suuriyana ay la wareegeen mucaaradka uu hogaaminayay Axmed al Sharac oo hadda ah madaxweynaha rasmiga ee Suuriya, Israa'iil waxay joogto ka dhigtay weerarada ay ku qaadayso Suuriya. Weeraradan ayaana noqday mid ka duwan kuwii hore intii uu Asad joogay Siiriya. Markii Israa'iil wax laga weydiiyey sababta ka dambaysa weerarada ay ku qaadayaan Suuriya iyo waxa uu ugu kala duwan yahay xukunkii Asad iyo midka Al-Sharac, waxay sheegtay inay dareemayaan welwel amni oo la xidhiidha maamulka cusub ee Siiriya, farqi badanna uu u dhexeeyo maamulkii Asad iyo midka Al-Sharac. Siday ahaataba, waxay Israa'iil u sababaysaa weeraradan joogtada ee Suuriya ku qaado inuu yahay mid ay kaga hortegayso khataro amni oo laga soo abaabulayo, sida ay sheegto, dalka Siiriya. Maadaama Turkiga uu doonayo inuu joogitaan buuxa ku lahaado Siiriya, haddana Israa'iil waxyaabaha kale ee welwelka cabsida ku haya waxaa waaye in Turkiga doonayo inuu tababaro kumanaan ka mid ah ciidamada Siiriya, kuwaasoo doonayo inuu ka dhigo ciidamada gaarka ee militariga Siiriya, iyagoo uu ku qalabaynayo hub culus. Sidaas daraaddeed waxay Israa'iil ka welwelaysaa in ciidankaasi uu Turkiga qalabaynayo inay khatar ku noqdaan ammaankeeda, gaar ahaan xuduudda ay la wadaagto Siiriya. Israa'iil waxay muujisay welwel ku aadan maamulka cusub ee Siiriya ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed al Sharac, kaas oo xukunka la wareegay kadib markii la riday Bashaar al Asad dabayaaqadii sanadkii 2024-kii. Madaxweynaha cusub ee Siiriya, Axmed al Sharac, waxa uu horey u sheegay inuu doonayo inuu xiriir nabadeed la yeesho Israa'iil, isagoona xusay inay socdaan wadahadallo dadban oo ay dhexdhexaadinayaan waddamo oo uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta. Si kastaba ahaatee, Israa'iil ayaa shaki ka muujisay ujeeddooyinka dhabta ah ee maamulka cusub ka hana qaaday Siiriya, iyadoo ka cabsi qabta in hub culus Siiriya u gacan gasho. Halkaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa macluumaadkeenii aan ku egeynay waxa uu salka ku hayo weerarkii 2dii bishan Mey Israa'iil ku qaaday dalka Siiriya, gaar ahaan nawaaxiga qasriga madaxtooyada Siiriya ee ku taala caasimadda dalkaasi ee Dimashq, iyo sidoo kale cadaawadda Israa'iil u qaaday maamulka cusub Siiriya iyo dowladda garab istaagiisa ee Turkiga. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka ogaatay. Haddaad halkan nala soo gaartay muuqaalka, like garee, kanalka subscribe ku sharaf. Mahadsanid. Waa Aadan Kaabulo ku leh kulan dambo iyo macluumaad kale, hadduu Alla subxaanahu wa tacaala cimri iyo caafimaad nagu gaarsiiyo.